Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala adaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeenii Tusaalaha Nolosha waxaan kaga hadlaynaa rajada wanaagsan siday muhiim inoogu tahay. Waa taban rajadu waa qeybaha muhiimka ah ee nolosha dibudhiskeeda aada iyo aada lafdhabarka ugu ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamkan markuu abuuray, isagaa abuuray oo wuxuu og yahay waajibaadka dul saaran inuusan wada qaban karin. Ilaahay wuu hubay, tabartiisana Ilaahay baa yaqaana. Waxa madaxiisa ku jira ee weynanka badan oo inuu ku guulaysto u socdana Ilaahay wuu ogaa inuusan dhammaan qaban karin. Maxaa jira? Insaanku waa naaqis, wuxuu rabo oo dhanna ma samayn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayaa wuxuu rabo samayn kara, bini aadamku ma samayn karo. Sidaa ay tahay ayaa haddana ilaa maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo madaxiisa wax weyn inuu qabtaa ku jirta, wuu dadaalayaa. Ilaahay marka wuxuu geliyey rajo weyn oo aan dhammaanaynin ilaa uu ka dhinto. Dad badanoo waxaad arkaysaa markay ka hadlayaan, ay taa ka hadlayaan, waxay leeyihiin: maxaa adduunya la iskugu mashquulin, aakharaa la aadi. Oo waxaa ka hadlay baad arkaysaa sidii iyadii oo aakharada in la aadayo ay tahay adduunka ha layska fadhiya meel. Aakharadii adduunku waa laba guri oo isku xigo, oo midna aad maanta degan tahay, ka kalena aad u guurayso maalin kale oo berri oo kale ah. Saa daraaddeed hawl saxa markaad adduun ku qabato yuu Ilaahay aakharana mid saxa ku siinayaa. Hawsha marka adduunyada aanu joogno dhammaanteen inaan dadaalo waxay inagu qasbaysaa nolosheennu inaan dadaalo. Wixii marka aan rabnay in ka mid aan samaynaynaa, intaa aan samaynayna markaa qaybo ka mida ayaa waxaan uga tegaynaa caruurteenna iyo dadka aan dhalayno iyo kuwa dhalan doona ayaan usii dhisaynaa, markaasay ka faa'iidaysanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu leeyahay: idaa qaamat alqiyaamatu wa fii yadi axadikum fasiila. Yani hadduu qiyaamadii oo dhacday, geeridaadii oo joogta, qiyaamadii oo dhacday waxaa laga wadaa geeridaadii baa timid, ama waxaad hubtaaba inaad dhimanaysaba, ama waad jiran tahay, ama mushkilaa ku haysataa, adiga oo rajo nolosha weyn aan ka sii lahayn oo geeridii ay kugu timid, haddii aad hayso laan aad tallaali karto, geedkaa tallaal buu yidhi. Waxaa marka isweydiin leh: ani waaban dhimana, adduunyada maxaan ka rabaa? Maya, adduunyada dadkii adig kaa horreeyay baa geedkan kuu soo tallaalay aad maanta midhihiisa cunayso. Xoolahan aad maanta ku nooshahayna dadkiibaa kuu soo sameeyey. Adiga marka rajadaada, marka Ilaahay hadduu rajada kaa dili lahaa waxa ma samayseen. Ruux kastoo bini aadam marka nolosha wuxuu bilaabi lahaa markuu isagu uu istaagu bilaabi lahaa, mana ayna koreen oo dadku way baabi'i lahaayeen. Saa daraaddeed rajadu waxay u jirto Ilaahay inoogu abuuray inuu generation kasta ama jiil walba ka dambeeyo wuxuu sii sameeyo, isaguna wuxuu ku noolaado uu samaysto, tabartiisa uu ku daro. Intii ka sii horeysayna waxay usoo qabatay isaga waxay u tahay meel wax ka bilaabi karo, isaguna intuu sii wado kuwa dambe uu sii kobciyo. Sidaasay marka ummaduhu ay ku dhisan yihiin. Sidaasaa marka cid waliba, ruux waliba ruuxii ka horeeyey wuxuu soo qabtay uga faa'iidaystay, loona rabo ruux walba ruuxa ka dambeeya inuu sii qabto. Sidaasay marka nolosha waxay ku samaynaysaa si isdabajooga ayay guul u tahay. Waxaan xusuustaa mar jaamacadda Muqdisho markii aan ka shaqaynaynay, oo taban marxaladii Itoobiyaanka iyo dhulka ay soo galeen oo buuq aada u badnaa, oo jaamacaddii taqriiban dagaal baaba lagu jiraaba. Markaasaa waxaan jaamacadda ku abuuri jirnay geedo fara badan ayaan abuuri jirnay. Taban geedahaas marka dagaalkii markuu bilowday, geedahaas waxaan ku heshiinay in la sii wada abuurkooda. Markaasaa nin macalina wuxuu maalin i weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, waaba kanoo waaba laga sii baqanayaa meesha, waa laga kala tegayaae, geedahan maxaad u abuuraysaa buuri. Waa nin saaxiibkay oo jaamacadda aan markaa iskala shaqaynaynay. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa markaa meesha ka tagno masaska iyo shimbiraha iyo inay cunaan ay ku noolaadaan, sidaasaan rabnaa baan ku nidhi.
Markaan usoo noqonnana dee innagaaba halkii kasii wadaynaa. Markaasuu ninkii aad buu iigu qoslo, wuu ila yaabay. Ilaahay wuxuu qadaray geedihii oo dhan mudday iska jireen, laakiin ugu dambaysi way iska baaba'een. Laakiin waxaanubaa intii markii joogtay inay xayawaankuna ku noolaa, wixii ari meelaha joogana ay ku noolaayeen, oyna marna geedahaas fiiri laga faa'iidaysa waan hubaa. Xadiiska nabiguna waaba saas oo moogtahay, raja xumadu ma wanaagsana. Nabiyullaahi Yuusuf waad ogtihiin dabcan, Nabiyullaahi Yacquub markii Nebi Yuusuf walaalihii ay ceel ku rideen uu waayey, weli kama quusanin, markasta rajuu leeyahay, amal buu leeyahay. Marka ugu dambaysa waa artay Suuratu Yuusuf qolkii la wadaa, aad meel walba aad aragto xanuunka uu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam, xanuun aada u weyn waaye, ilaa uu ka indhabeelay, ilaa ay mushkila ku dhacday calayhi salaam. Marka yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min ruuxillaahi, way ku qosi jireen mar walba. Inahu laa ya'su min ruuxillaahi ila alqowm alkaafiruun. Yani maxaa jira, amalka ruuxa lagu abuurayo Ilaahay wixiisa wuuba ku siine, maxaa isu rajatira adiga? Saa daraaddeed Nabiyullaahi Yacquub marna ma quusanin wiilkiisii ceel lagu riday oo la addoonsaday oo dad ay iibsadeen oo xabis galay oo haddana boqor noqday, oo ilmihii oo masaakiin ahoo reerkii oo masaakiin ahoo isagii oo meliga u yimaadeen oo aakhirkii iyagoo dhan uu soo raray. Waa kan caadi. Marka rajo wataas waxaa la marka inaadan isdhihin maanta dhib baa ku haystoo kama bixi kartid, lama raba sidaas. Waxaa marka isweydiin leh, adiga bini aadan baa tahay, inaad shaqayso ayaa adiga loogu talagalay. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu uhi inama alacmaalu binniyaat. Haddaan maanta aniga goosto maalan inaan dhiso agoonta baahan, inaan u dhiso meel agoontaa lagu xareeyo, ama aan adduunka uga soo raadiyo agoonta dalkeenna ee faraha badan inaan u kaalmeeyo, ama aan goosto aniga dalka dhan waxbarashadiisa inaan anigu dhiso, aan niyo ku qaato oon habeen iyo maalin anoo ordaaya naftu iga baxdo, anigoon waxba ku guulaysan haddaa saa ku dhinto maalan, intaasoo dhan ajir bay ii noqonaysaayo ilaa yowm alqiyaama ii soconaysaa. Maxaa jira, aniga go-aan baan qaatay, waana ka shaqaynayay, mana nasanin, isma taagin, waxaan go-aan ku qaatay inaan Soomaaliya wax baro. Haddii niyada aad qaadata marka, laakiin aad shaqo dhabana gasho, dee nafta aad meel dhigto intaad dhigto oo habeen iyo maalin aad shaqo saxa qabato, wax kuu diidaya adiga ajirkaa ma jiro, laanna Ilaahay baa ku siinaya. Mujarad adigu aad niyeysatay ayuu Ilaahay ajir kuu qorayaa. Ambiyada Ilaahay qaar inta lasoo diray naftu ka baxday, qaarkood minshaar lagu googooyey, qaarkood la dilay, qaarkood yoom alqiyaama isagoo ruuxna rumaynin bay imaanayaan. Maxay khasaareen? Waxa ma khasaareen. Maxaa jira, maalintii hawshan loo dhiibay ilaa maalintay ka dhimanayeen hawshooda haysteen, khalas ajirkiisi marka waajib wuta. Saa daraaddeed waxaa la rabaa amal inaad ku nooshaa weyn, inaad guulaysanayso. Dadka amal la-aanta ku noolnaa jirayba u dhintaanba. Maxaa jira, waxaaba isdhihi adiga gaajaa ku dili, waa jiran, mashaakilaa ku haysa, cabsi. Maya maya, adi waxaa lagaa rabaa inaad goosato inaad adu adduunka bedeli kartid. Haddaa adig goosato marka inaad adduunkan wax weyn ka bedeli kartid, waa ka bedeli kartaa. Ruuxii goosta inuu wax bedelo oo ka shaqeeyana, Ilaahay wax badan oo badan oo badan oo badan buu u sahlayaa. Yani hadda dhulkeenna waad ogtihiin dabcan burburka intuu la ekaa waa ogtihiin. Ruux walba dabcan sibuu u arkaayey. Dabcan dalkii waa laga baxay, qaar qubbay, qaar dadkii bay laayeen, qaar waa la leynayey, kuwa isdilaya kuwaa kala celinayey, kuwana dhismay wadeen. Kuwii marka dhismaha waday maalintaas dhismaha nafta garab dhigaayay, maanta way og yihiin waxay soo qabteen. In ka mida inay ku guulaysteen way hubaan, qaar ka midana iyagoo niyo fiican bay dhinteen, ama waa la dilay ama way iska dhinteen. In ka midana midhihiibayba u jeedaanoo isagoo dadkii heshiiyey, qorigii iska yaraaday, dadkii ay waxbarteen, caruur ay dhaldhalatay, agoon wax u taray, ceelal u qoday, barnaamij fiican u sameeyey bay arkayaan. Intii kharaabka ka geysatana Allaha toobaha ka aqbal, ina tooba keenan ba laga rabaa. Waxaa laga wadaa rajadaan ka wadaa, yani maalan maalintaas dalka laga kala qaxayay, ruuxii go-aan ku qaata maalan inuu dalka ka shaqeeyo.
Raja yani waxaa u geynaya rajo fiican buu leeyahay, yani waa insaan rajo leh. Rajadaasaa marka waxay isaga tusaysaa inuu guulaysanayo. Markuu dariiqaa qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisu ay u imaanaysaa. Waxaa marka laga rabaa dadka in rajada lagu abuuro oo la yidhaahdo: "Hebelow, wax waad bedeli kartaaye bedel." Sidaas waaye. Yani dad badan markii marxaladaas oo kale la joogo, "Waxba ma qaban kartide, iska daa," buu ku leeyahay. Markaad tidhaa "Hawshan may waan qaban karaa," "Ma qaban kartid," buu ku leeyahay. Saa daraaddeed dadkaas fiiri, meel ha la degin. Kuwaa rajada xun lalama dego. Maxaa jira? Qalbigay kaa dilayaan, micnay ku fadhiyaanna ma laha. Yani amalkuna waa raxmad Ilaahay ummadda uu siinaayo. Yani inaad adigu markasta rajo leedahay, laakiin rajada waxaa weeye waa midda shaqadu la socoto waaye. Rajo meel intaad fadhido waxaasaa imaan maya, lama rabo. Waxyaalaha qaladka ee laysku khalday ka mid tahay ruux meel fadhi inuu yidhaahdo way iska xalismi. Xalkeeda aduu shaqo kuma leedahay. Adiga waxaa Ilaahay wuxuu ku yidhi soco oo faliyatanaafas ilmutanaafisuun, ha la tartamo oo shaqo ha la qabtaa la yidhi. Ruuxii marka isagu go'aan ku gaadhay inuu shaqo saxa qabto, wuu qaban karaa. Waxaan ugu naseexanayaa dadka dhallinyarada ah inaysan marna isdhihin wax ma qaban kartaan. Dhallinyaraan ahaan jirnay, haddaan rumaysnaan lahayn inaan waxba la qaban karin, waxba lama qabteen. Laakiin waxaan rumaysnayn markaan dhallinyarada ahay inaan wax qaban karno. Annagoo dabcan dowladdii markaa joogta nala diriraysay, dadku ay kula yaaban yihiin, ayaa waxaan goosanay inaan wax qabanno. Wax aan qabanay maanta waa ujeedaa, in kamida ugu yaraan waa ogahay inaan wax qabanay. Intii aan qaban kari weynana dhib male, bini aadamku wuxuu rabaa marna ma qaban karo. Laakiin maalan haddaan isdhihi lahaa aniga iyo intaan wada shaqayno iyo inta akhyaarta kalena is aqoonin ee shaqadan tuulo walba iyo magaalo walba kaga jirta, hadday isdhihi lahaayeen waxba ma qaban kartaan, maanta malaayiin dad ahoo wax baratay wax maynan waxba maynan maanta qori kareen. Waxay noqon lahayen dad umiyiinay noqon lahaayeen. Musaalaxadan maanta lagu heshiiyena laguma heshiin kareen. Saa daraaddeed waxaan ugu naseexaynayaa ruuxu wax walba wuu qaban karaa. Ilaahayna waxa uu qabta ina leeyahay waa wuxuu hubo inaan wax ka qaban karno. Kulli inaan qabanno shardi maaha. Qayrkaa ka hadh waxay tidhi waa uun ma fiicna, ma habaar maaha bay tiri. Qayrkaa ka hadhay waxaa weeye qayr walba ka hadhay. Adu waxaa lagaa rabaa waajibkii inaad qabato sida bini aadamku uu sameeyo. Waxaad rabto ina waad ku guulaysan, ina kuma guulaysanaysid. Sidaa markaad u socotana meel fiican baad gaadhaysaa. Rajada inagu aan leenahayna waxaa weeye mar kastaba inaan wax weyn qabanno. Adduunyadu kulligeed marna iskuma toosayso. Yani ninbaa waxaa wuxuu yidhi qallaba allaahu dunya. Marka nin oo reer baadiyahoo afkan si fiican u yaqaana ayaa yidhi hadduuba Ilaahay uu dhinaca kale u gediyo way toostay buu dhahay. Maxaa jira markii hore qalloocnayde, haddiiba Ilaahay uu bedelo oo uu dhinaca kale u gediyo way toostay buu dhahay. Yani wuxuu ka wadaa adduunyo isku wada toosan ma jirto. Ee aduu ha isdhihin kolkay wax kaa xumaadaan maxbaad qaban kartaa, waxba ma qaban kartid. Maya, inaa istiraad lama rabo. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdid maanta ma sidayna noqotay, haa, waa ka gudbi doonaa, berrina meel ka fiican ayaan gaadhi doonaa. Sidaa in la hedaa la rabaa oo marna aadan yeelin waxba ma qaban kartid. Ruuxa marka fashila oo faashilka ah oon waxba qabanin waa kee? Waa markay mushkila ka hor timaado ruuxii rajadu ka dhunto waaye. Daban rajada dhammaanteed marka la fiiriyo waxaa weeye rajadu amal ba inoo wada tahay kulligeen. Marka la eego amal ba inoo tahay. Raja waa iftiin iyo ilays u leh ahmiyad weyn adduunyada in joogtiyo adduunyada in joogto aadmigu u wen yahay. Haddii la waayo marka bini aadam rajo leh, adduunyada way burburaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.